Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Haween fara badan oo inala soo xidhiidha ayaa waxay aada uga cabdaan ama ay dhibaato ka sheegtaan kelya xanuunka. Marka koowaad, waxaynu tilmaamaynaa ama aynu u sheegi doonaa inay jiraan factors fara badan oo haweenayda ku sababi kara kelyuhu inay xanuunaan. Qodobadaa waxaa ka mid ah hormone disorders inay dhacaan ama hormoonada haweenayda jidhkeedu inay khalkhalaan, inay kelya xanuun ay ku keeni karaan, gaar ahaan xilliga haweenaydu ay helayso dhiigga caadada inaanay si fiican oo regularly aanay u helin ama constantly oo joogtaa. Sidoo kale, xilliga ay haweenaydu gabadha tahay in dhiigga caadadu dub ugu noqdo oo aanu si fiican uga soo bixin. Arrintaasi waa arrin aada u ballaadhan oo haweenka ku keenta inay keliya xanuunka ay develop gareeyaan ama keliyaha iyo qeybta macdanta ay aada u xanuunto. Sidoo kale, haweenka waxaa ku sababi karaa infection, ama UTI infection ha ahaado ama infectionno kale ha ahaado, ama minka oo afkiisu xanuunaya haweenayda ha noqdo, ama tuumbooyinka ugxanta soo qaada ha ahaato. Haddii uu jiro dhibaato ama caabuq ama jiro qeybta macdanta haweenka ahi, iyadana dhibaato ayaa ka soo gaadhi karta dhinaca keliyaha. Sidoo kale, haweenaydu haddii ay qaadato contaminated water, biyo aan nadiif ahayn, cabbitaanka biyaheeduna uu yar yahay, taasina waxa ay keeni kartaa inay markaas ay khashin fara badani ku ururo kaadi haysta, taana markaa ay dhibaataysa haweenayda, sidaasna uu dhaawac iyo dhibaata ay ku soo gaadha kelyaheeda. Sidoo kale, xilliyada qaar waxaa loo refer garayaa keliya xanuunka fatness inuu jiro ama overweight inuu jiro, miisaanka haweenaydu inuu aada u sarreeyo. Haddii miisaanka haweenaydu uu aada u sarreeyo, waxaa iyadana iman karta oo dhici karta in ay proteinuria waxa la yidhaahdo ay develop garayso haweenaydu, oo markaa kaadideeda protein ay raacdo, taasoo calaamad u ah inay keliyaha shaqadoodii ay dhaawacmantay ama aanay sidii lagu tala kale u shaqaynaynin. Taasina way ka qayb qaadan kartaa oo iyaduna way keenaysaa. Waxaa kaloo keena sidoo kale less exercise-ka ama qofku inuu limit exercise uu leeyahay. Socodka haweenaydu haddii uu aada u yar yahay, cuntadeeduna ay badan tahay, jimicsigeeduna uu yar yahay, taasina waxay ka qayb qaadataa haweenaydu inay xilliyada qaar ay aada u dareento inay keliyuhu ay xanuunaan, macdantu inay xanuunto. Waxaynu haweenkeena sharafta leh ka codsanaynaa socodka inay aada u badsadaan. Waa arrin ama waa gaam weyn oo ka bannaan oo aanay haweenku liiskaba ku darsan in la socdo, la ordo, exercise la ciyaaro, la jimicsado. Taasina cimrigooda iyo caafimaadkooda ayaa carqalad ku tahay. Dhinaca kale, waxaa jirta kabaha dhaadheer ee haweenku iyaguna sidoo kale ay qaataan ayaa waxa ay ku sababi kartaa haweenayda inay keliyuhu ay xanuunaan. Waa kabaha dhaadheer ee haweenku ay qaataan. Haddii kabahaasi aanay ahayn kaba balance, haweenayda miisaankeeduna uu culus yahay, xataa haddii aanay cuslayn, mar kasta nervesyada ayay waxyeelaan, qaabka circulationka dhiigga ayay saameeyaan, keliya xanuun iyo macdan xanuunna way ka qaadi karaan oo way dhibaataynayaan, inkastoo masaafada ay soconaysa ay ku xidhantahay. Sidoo kale, haweenku waxay ka qaadi karaan xanuunkan keliya xanuunka xanuunada layaha chronic diseaseka, xanuunada inta badan qofka daba socda ama aan dawada lahayn, sida macaanka iyo wadna xanuunka, dhiigkarka, xanuunka faaliga iyo sidoo kale subagowga. Xanuunadaasi ayaa iyaguna waxa ay saameeyaan oo runtii qofka ama haweeneyda ay ku sababi karaan kelyuhu inay xanuunaan. Haddaba maxaa la gudboon haweeneyda? Waxaa la gudboon inay saddex shay aada u samayso: cabista biyaha inay aada u badsato, socod iyo exercisena inay samayso kelyuhu haddii ay xanuunayaan, qudaarta biyuhu ay ku badan yihiin, gaar ahaan qarahana, inay aada u isticmaasho. Saddexdaas ayaa caawinaya. Haddii uu caabuq jirana inay iska daweyso oo dhakhtar ay la xidhiidho ayaynu kula talinaynaa. Haweenkuna goobaha caafimaadka inay ka agdhowaadaan oo dhakhaatiirta talooyinkooda iyo recommendationka ay bixinayaan ay aada u qaataanna waa mid aynu runtii xasuusinayno. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.